Daawadayaal, ifiirsadayaal, iyo jeedayaal, iyo daymoodayaal, iyo dhugtayaal, iyo dhehdayaal, aabba ma joogo, aabbayaal, hooyayaal, abbaaya, aad ma dheeraano geel camal, hooyayaal, abbaayayaal, aboobayaal, maasha Allah. Asxaabyaal, barnaamijkeena Masraxa Furan ayaan waqtigiisa joognaa. Barnaamijka Masraxa Furan haddii aa maqashi, waa geeskaas ilaa geeskan waa furan yahay, maasha Allah. Waxaana loogu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba a joogaan, adduunka geeskiisa a joogo. Qofka kursigiis diyaar waayo, habeenkiisba imaado, waa fadhiisahaa, insha Allah. Maamayaalka, nimanyaasha, waxyaasha kulli, maasha Allah. Barnaamijkan Masraxa Furan barnaamij aad iyo aad loo jecel yahay waaye. Meel walbaa laga fiirsadaa, Yurub, Australia, New Zealand, meel walbo, America. Marka dadna nasiibay u yeeshteen, Muqdishoay joogaan, maasha Allah. Marka waa bilaabaheynaa. Ninkii ay taa wato hawo hawo fudkiis maca Allah. Okay, dadaa waxa ugu soo qayb gala masraxa oo inta ka dheer oon imaan karin, inkastoo hadda, maasha Allah, Maraykanka laga imaanayo, Ingiriiska laga imaanayo, Canada laga imaanayo, dad badan oo Yurub iyo Maraykanka imaadeen ay fadhiyaan. Laakiin dayuuradda babeesa mayno id ah, dayuuradda beesa waay, ninkii haastale soo baxaa. Okay, waxaa Masraxa Furan salaan usoo diray agaasimaha Babi Ikar, Kofi Cabaas, Khaalid Maki, Jaajumo, anaa ugu yar Ajakis, Aamina Macuu Cabdule oo asxaabteeda, arday Indiya joogta ah, waa arday Indiya wax ku barato, Sacdiyo Abuukar Cusmaan, Maxamed Aadan Axmed, Caamir Jamaal Saciid iyo Cabdulaahi Cumar Cusuble. Waa dhalinyaro jaamiciyiin ah, waxayna joogaan dalka Indiya. Masraxa Furan salaan hanagala gaarsiiyey dheheen. Waxaa kaloo salaan Islii ka soo diray Nairobi saaxibka barnaamijka waa Cabdirasaaq Cabdulaahi iyo dhammaan asxaabtiisa. Barnaamijkeena waa noo bilaa. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabahaynaa Awdango. Awdango waa fanaan weyn, heesaaye, jilaaye, abwaan, waa la isku dadarsaday abo sheekhul kulli waaye. Dadka saddexdaa magac u sheeg waa lagu kasaa, laakiin adiga mar walba inaad sheegtid waa loo baahan yahay. Awdaango, maxaa nooga soo talagashay maku dhahay dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg, kabacdi gal Awdaango.
Aniga oo horta waa magacay badanahay. Kow Awdaanga waaye.
Kun magaara kun.
Kun way ku dhowdaana.
Haye.
Magacii ugu horreeyey waxaa la dhihi jiray Geedi Geedi Muuse.
Geedi?
Geedi Geedi Muuse.
Geedi Geedi Muuse.
Habartii adoogan waxay ila baxeen Ibraahim Cali Muumin.
Ibraahim Cali Muumin kan habartii adoogaa sax ah.
Haa.
Awdaango maxaa lagugu bixiyey?
Waxay ugu baxday daangadan adig maanta hadda aja kasaa lagu dhahaa maano. Magaalo kale haddii tagtid oo baaf lagugu shubo, basbaas ama sambuus oo bax soo wareeji lagu dhahaa, maxaa lagu dhahaa? Magacaaga xagga ma laga kasaya?
Macbuudo awbaaf, awbaaf ama la Bisbaaslow.
May, waxaa lagu dhahaa basbaaslow. Ama buskudlow.
Ama buskudlow ama sambuusilow.
Ah, wixii wadadaa lagugu magacaabaa.
Sax.
Marka aan daangada waa wareejin jiray, ceebtaydaa ku asturneed 16-ka degmo. Wallaahi ma noogi jiray, almiinta fiican aan qabaa. Hase ahaatee waxa waaye digsiga waxaa soo dhigmay warshad.
Digsiga?
Haa, Haa, 16-ka degmaan waxaan u kala diri jiray 16 cunug oon joornaanta ku siin jiray.
Warshadoo u dhigmay. Babababa, warshad oo daanga ku furneed miya?
Haa, makiinadan gadaal ka timidaa suuqa iga saartay.
Abo abo, haa, makiinadan hadda imaadi ah.
Haa, digsiga maaras ay waana weynaay, kan xalwada lagu duwaayo camal. Habeen anigoo hurdaaya oo asagoo baagamundo ah, maartii macdanta la daldalaya, sayidkii Axmed Gurey maal raacay ma ogi.
Oo maleha.
Subaxda waaga markiis bari waa waayey digsigii.
Subxaana Allah.
Jikada dhinaceedan ka waaye.
Jika digsigii.
Haa.
Ama asqaxay hee.
Ayaa oghe.
Ama dabka ka badaysa.
War waa Ma dabkaas maka badanayo, maba karaya, waa loogu talagalay.
xanuunsaday. Waa loogu talagalay.
Marka Walaalahay oo masraxa furan cawada kasoo qayb galay oo Ilaahay inta nagu kulmay, awood Ilaahay aan ku kulanay.
Maasha Allah.
Sidii inta ugu kulanay horta waxaan dhihi lahay aamiin dhaha, jannada Allah nooga kulmiyo.
Aamiin, jannada shaqay rabtaa, aamiin. Aamiin.
Waa Shaqada nafteeda waa la galaa.
Ducadaas.
Allah nagu kulmiyo.
Maya, Allah nagu Aamiinta.
Allah nagu kulmiyo. Laa taqniduu min raxmatillahi, maasha Allah.
Nafteeda.
Ha, ha. Cawada maxaa noogu soo tala gashay?
Cawada waxaan kusoo Talagalay haas wadani eh.
Awdaango? Haye. Soc.
Ciidankii dalka la doonayaa, Soomaaliyo isku duuban baa la doonayaa. Ciidankii dalka la doonayaa, Soomaaliyo isku duuban baa la doonayaa. Dadaal baa la doonayaa, dowladda baa la doonayaa, ciidan difaaca la doonayaa. Dadaal baa la doonayaa, dowladda baa la doonayaa, ciidan difaaca la doonayaa. Xornimo degan baa la doonayaa, dantayna guud baa la doonayaa, xukun daacadaa la doonayaa. Maasha Allah.
Maasha Allah, dalkeena hooye waana deeqiya siri, hala daryeelo.
Ana liis daryeelo.
Ana lis daryeelo. Ana lisku daryeelo.
Hala isku daryeelo.
Awdaango, waa mahadsan tahay. Maxaa kale oo caawa aad xambaarsan tahay oo ku qarsan?
Jacaylkii hore gabartii adaati oo dheereed oo adiga kor u dheerta, anina hoos u dheeray aan dhahay ay u agtahay jacaylkeeda ayaa calacana maxaa baryaa la dhahaa.
Sax.
Cishadayna kulumaad cishqi igu abuurto, cishadayna kulumaad cishqi igu abuurto, caynkaad u socotiyo la cajabay tallaabada. Cishadayna kulumaad cishqi igu abuurto, cishadayna kulunaad cishqi igu abuurto, caynkaad u socotiyo la cajabay tallaabada. Caajisaan baxayniyo cilan adag inuu yahay, caajisaan baxayniyo cilan adag inuu yahay, waxaa ii caddayn karaa cilmi hadalladiisii. Cidna eersan maayo, anigaan iscelino, cagtaydan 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 ku doonto nafta ciirsi moodee, cagtaydan ku doonto nafta ciirsi moodee. Ciidda aan ku noolnahay inkastoy carruurtiyo, ciidda aan ku noolnahay inkastoo.
Oy caruurtiyo waayeel ciroora caashaqu tilmaame. Ciidda aan ku noolnahay inkastoy caruurtiyo, ciidda aan ku noolnahay inkastoy caruurtiyo waayeel ciroora caashaqu tilmaameen.
Kaali, lamadiina mataana maa tihiin?
Maya.
Isku xaafad maa tihiin?
Ma isku hooyana.
Isku hooyo run ahaa?
Haa.
Maasha Allah, habarta hal qaabay u korisay wallahi. Xaasidnimo dhan ma taqaanaa wartood, hal qaab oo waxay u korisay oo Alcadaala ah. Okay, adankaa bilaabaa.
Okay.
Masraxa cawada maa kugu horeysaa?
Haa.
Maxaa usoo daaday alaan dhan intay ku maqneed?
Magaalkaba ma aqoon halaha dhan.
Magaalka ma aqooni, maxaa laadana ma intee ka timid? Intee noogu timid?
Puntland.
Intii ma allo sacbiye Puntland, Puntland, Puntlanday ka timid. Meeq bilaa joogtaa Xamar?
Ilaa in iidii bay nala joogaa.
Ciiddii unakaa noo soo ciidaysat miya?
Haa.
Meeqaa heesha beeso? Ani ii gar baa wareegayni Xamarweyne. Ani 360 aan helay, ii kar waxaas helay 170. Meeqaa heshaad? Ilaahay ka cabso.
Aniga waxba ma helin, waayo ma aqoon magaaladaba.
Ar maxay Xamarweyne u imaa weyse? Ha buskut, shuushuumo, baalbaalo i waxa marka gacan kusoo buuxi lahay ba see waaye makulaashaa in le anugu markii ciidda laga baxo makulaashaa cuntaa. Okay, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma maqlasin? Wax yar kor u qaata. Ciidba ma dheeree sugaya hataa tabarteeda hadlay soc دول أول قسمة ولا هيا ما شاء الله.
Ugu horeyn asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Way nagu cusbaas ila tahay.
ها.
Hadli aqaani hay la yaabinina.
والله أفكار قرلي ما لو دنبلي u qabso haa soc.
Inay nagu cusbaasaasba sheegaysa soo moogid.
Haa, unaka dhanaa cusub ee socota caawa kasta unakaa cusub. Okay, masraxa weligaa ma imaanin, Puntlandaa noogu timid, maasha Allah, isdhexgal bulshow ka mid yahay, laakiin masraxa waa fiirsa jirtay mahino? Haa, waa ka dheragti.
Waa saas.
Waa saas, waa saas iyo Boosaas walaal adowlo walaahi Boosaas waa saas. Okay, waa saas, dhegeyso, waa saas. Cawada masraxa adiga waxaa ahayd daawadaa ahayd he? Haa, aniga daawadaa ahayd cawada, laakiin la daawadaa tahay soo ma adaa lagu fiirsooyaa adduunka dhan. Bal maxaad noogu soo talagashay?
Aniga cawada ii ku nooreyso waxba iigu naguma soo talagelin.
Yaa kaa yeelaa, yaa kaa yeelaa, yaa kaa yeelaa?
Yaa kale?
Yaa kaa yeelaa? Hal hees, hal hees, buraanbur, gabay, tix, tux, see waay dhammaan heer Puntland aa ku fiirsooyaan. Wax mahay ceeb ahaahe gabadhii Puntland ka timid eberay aheed, ceeb caleeg a ceebeynin. Soco, gobolkoo yar xataa jagsi.
Doo aroortii qaybisay ballaaraha ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay. Qiimaheedi leedee qofkii lama ammaano kala looma helo.
Imisaado may may may.
Iga wareeji bis marka. Bis marka.
Adle ma keensanino, ushi keensatile ma lagugu tumaayo. Alloo sacbiyo Xanaan heeskii gadaal oo la xumaadi markiinka dafi. Dadka salaan, Maxamed Amiin, kadibna saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Aamiin horta Soomaalida ay dhahda, laakiin magacayga runta Aamiin waaye, Aamiin Cabdulaahi Saalax Moorogaabe.
Aamiin. Abo abo, maasha Allah. Maxamed Amiin, barnaamijkan Masraxa Furan cabadaa kugu horeysaa mahino?
Haa, cawada igu horeysa.
Laakiin waa la socotay akhbaartiisa, kulli waa haysay.
Haa, waa maqli jire.
Masraxa qof walba waa u furan yahay, kii indha qabo, kii qabin, kii luga qabo, kii qabin, kii gacmo qabo, kii qabin, kii madax qabin. Maya, madax waa la wada qabaa. Maxamed Amiin, Maxamed Amiin waa wiil Soomaaliyeed, maasha Allah, oo karti leh, geesi ah, jecel bulshadiisa inuu wax la qaybsado. Annagana waa inaan labada gacmood iyo labada lugood baan kusoo dhaweynaa aan u sacbinaa, maasha Allah. Maxamed Amiin, meeshaan qof walbo waxbaa uu soo jeediyey. Koo waa heesi, too waa heesti, koo waa buraanburti, koo waxa waaye gabayastiri. Maxamed, awada adiga maxaad adduunka dhan rabtaa inaad gaarsiisid? Waa kuu furan yahay masraxa, Maxamed.
Adduunka dhan horta waxaa rabaa inaan gaarsiiyo dadka naafada oo siiba waddanka Soomaaliya ku liito, aa meel dheer uga imaaday, aa wax badanna kasoo shaqeynaya, inaan dadka tuso inay wax qaban karaan ee waxna baran karaan, ee dowlad ama shakhsi ama reer hadday noqotana ay yeelan karaan. Horta taasaa u imaaday Soomaaliya.
Antee ka imaadi, Maxamed?
Ana waxaa ka imaaday London.
Londonaa ka imaadi miyaa?
Haa.
Gacanta ka deji. Okay, cabiro, gacanta ka deji. Maxamed Amiin wuxuu noogu imaaday London, wuxuu noogu imaaday dadka asigoo kale ah oo curyaamiinta ah inay wax qabsan karaan, oo macnaa inuu dalka dadka joogana tuso, dibadda dadka joogana uu tuso. Saas maa inoo, Maxamed?
Haa, sax.
Dadaal dheeraad, juhdi dheeraadou soo gali, maasha Allah. Bal maxaa ka mid ah waxyaabaha adiga aad rabtid inaad kusoo kordhisid?
Mid ugu horeysa horta dadka Soomaaliyeed, bulshada, dadka naafada ah, siday rabaan naafaha u ahaadaan, way liidaan, way yeestaan. Horta maxaa rabaa inaa isoo dhexgeliyo bulshada oo tuso, siiba dadka aragga la ama dadka araggooda laciifka yahay, inay dad wax karsan karaan noqdaan ama wax baran karo noloshooda qaaska ah.
Maasha Allah. Dadka baahiyaha gaar qabo, sida Maxamed uu sheegay, oo lixdooda lixaad aan dhammaystirneen, wax walba waa qabsan karaan uu yidhi Maxamed. Horey u soco.
Hadda waa ujeediin, anaa ii jeediin. Horta ani iskool hoose iyo iskool dhexo iyo iskool sareba waa ka soo baxay, inkastoo anoo dhex maraayo aa ku indhabeelay. Marka maxaa ku fikiray dhalinyartii waddanka ku dhalatay oo aqoonna helin siday yihiin. Marka ani iyo dhowr dhalinyaro waxaa go'aan ku gaarnay inaan dadkan waxbarashada usoo gudbino. Haddana iskoola u furna, aan rabna inaan wax ku barno oo bulshada soo dhex gelino.
Maasha Allah. Maxamed, iskoolka intuu ku yaalaa?
London oo ku yaalaa.
London oo ku yaalaa?
Haa.
Maya, kan hadda inta macnaha intana iskool kale ma rabtin inaad Kan inta Yaaqshiidoo ku yaalaa miya?
Yaaqshiidoo ku yaalaa. Haa.
Maasha Allah. Okay, intee dhalinyaro, intee tira dhigato dadka macnaha baahida qabo oo macnaha Ilaahay u baahan, meeqa camal ay tiradooda hadda inta aad hesheen?
100aa dhigato, 50 oo caruur ah iyo 50 oo dad waaweyn ah. Marka iskool ma ahan oo inaa qabano subaxdii ilaa galabtii haaneeno. Waxaa barnaa keliya sida dumarka cunto kariskaa barnaa. Ilmahana waxaa barnaa fartii siday iskoolada ula qabsadaan. Dadka waaweyn maxaa jiraan, maadaama ee Soomaali dhinaca oo nabadda ee xoogaa xuntaa, dad badanaa maalin kasta naafa soo noqdaan. Marka dad waaweynaa jiro oo iskooladii wixii helin, dadkaasaa tababar siinaa.
Maasha Allah. Dowladda ma idinka war haysaa, Maxamed?
May, markii horeba baahidan waxaa keenay ee dhalinyarta ee usoo qeyliyeen dowladda. Horta dowladda dhinaceeda dadka naafada waa inkirta. Marka aninkaa xoogga saarna, maadaama aninka naafa nahay, inaa ilmahan wax sii barno.
Wallaahi been ma aha, beentaa ma aha, beentaa ma aha. Hadda macnaha yaa wax niila qabtay, yaa idin soo gurmaday, yaa dhibkiina ou dhibay dal iyo dibid wax idin imaadi oo idin taakuleeyey, ma jiraa, Maxamed?
Horta dibadda dada naga taakuleeyey oo raashin iyo lacag maynana siin, sababtoo aninka waxaa u baahannahay ma ahan cunto ama lacag, waxaa u baahannahay qalabkii a waxa ku baran lahayn.
Agabkii wax lagu baran lahaa.
Haa, dadaa noo soo gurmado, qalabkii noo keenay, qofba wixii tabartiisa, iyo hay-adan la dhaho WFP oo dadka waayeelada oo naafada ah raashin noo siisa.
Ha, meeqa macalimiin camalaad tihiin, Maxamed?
Sideed macalimiinaan nahay.
Sideedda macalinba marka ad camal le waay maahino? Waa dad macnaha mase dad indho lah oo indhahooda fiicanaa ku jiraa?
May. Dad indhahooda fiicana ku jiraan, sababtoo xiisayaasha qaarkood aa bixineen anigoo cunuga nabadgelyadiisa iyo safetygiisa ka fikireeno. Macalin arag lama dhiibi karo. Marka kuwa afaraa nugu jiraan oo indho leh.
Iyo?
Iyo shan oo ma iyo afar oo indhoole ah.
Afar iyo afar waaye.
Haa.
Ha, waa fahmay. Marka maxaa la baraa aad tiri ilmaha? Qaabka xarfaha la baraa aad tiri.
Xarfaha la baraa oo gacanta lagu akhriyo.
Oo lagu akrinaayo.
Haa, maadaama ay weli luuqadda Soomaali ee horumarkaas gaarin. Saasay tahay, waa isku daynay wasaaradda waxbarashada aan la fadhiistay inaan luuqadda ku sameyno, waa isku daynay, laakiin way suurtageli waase.
Ha. Maxamed, meeqaa dumar eh, meeqaa caruur eh, meeqaa rag waaweyn eh? Dumarka meeqay la eg yihiin?
Walaa kuwa dhigtaa mase macalimiinta?
Kuwa dhigto, dumarka aa idinka wax bartiin.
Dumarka aniga wax barnaaday 48 waaye.
Maasha Allah, 48 dumar aad wax bartiin.
Haa. Haa.
Alxamdu lilah, aad ba garateen.
Haa.
Ilaahay idin fahansii, Ilaahay idin waafajii makasino. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka wallaahi wax lagu farxa waaye, wax oo loo khashuuca waaye, wax oo waxa waaye, maasha Allah, oo loo baahnayo waaye. Haddana nasiib xumo, dadkii la rabi inay wax qabtaan ama inay dadkan xataa ay ku taakuleeyaan, macnaha qof dhiban wuxuu fahmaa malaa qofka dhiban, qof dhiban lee fahmaa sheekada saas camal waay makasteen. Haa, iika lixdood lixaaday qabaan, waa iska roorooyaan, waa socdaan. Marka Ilaahaygii adoo saan ah ku waafajiyey, qalbigaaga geliyey, ku dareensiiyey, dal dheer kaa keenay, duulimaad ku soo geliyey, adoo caafimaad qabtid ku keeni dalkaaga hooyo, iyo dadaalkan dheer hadda aad samaysay, horta waa waxaan la koobi karin waaye. Adduunya iyo aakhiro horta liibaan waaye, adi liibaanaa kuu sugnaatay adduunya iyo aakhiro. Maasha Allah. Maxamed, bal maxaa kale oo aad nagu soo kordhinay, mase maxaa kaloo aad sheegay oo adduunka dhan aad rabtaa cawada inaad fahansiisid ama aa u sheegtid?
Walaa adduunka dhan waxaa rabaa horta inaan fahansiiyo waaridka oo ilmaha naafada haastaan aana dareemayo, dadkaasaa rabaa si gooni inaan ula hadlo.
Haye, waa.
Oo ku nool waddanka banaankiisa ama waddanka gudihiisa.
Gudihiisa.
Marka waxaa dhehnaa ilmahan yaryarka inay kasoo qaadaan ilmahoodoo kale oo dhibkaas iikana ay haastaan, inay dadkan taakureeyaan.
Ma ahan xag cunto ama xag guri ama xag jiif ma ahan.
Sax.
Waxaa qofka u muhiimsan inaad bartid wuxuu maanta ku shaqaysan karo.
Oo xirfad oo beri oo ku shaqaysan karo.
Haa, mana la dhihi karo qofka naafada ama indhool ama naafo kale ha ahaado wax ma baran karo, sababtoo adduunka waxaa soo maray wasiirayaal iyo madaxweyneyaal oo indhoolo leh.
Ka waran.
Hadda anigan ay ii jeedin sharciga Ingiriiska dowlad ka weyn ma jirto.
May.
Ninka qore waa nin indhoole ah oo maanta ay hogaaminayo. Waxaasna muxuu ku gaaray? Waddankooda horumarkuu gaaray. Marka aninkana maxaa noo diiday marka inaa gaarno haddaa Soomaali nahay?
Waxba ma noo diidin, wallaahi wax noo diidi male. Maasha Allah, waa maqloosiin, waa maqloosiin, waa arkoosiin, waa maqloosiin, waana arkoosiin. Soomaali weyn meel alla meeshaad adduunka ka joogtiin, Maxamed Amiin qaab u dhegeysta. Maasha Allah, inaan sameyna annagana waa wax waajib nagu ah. Maxamed, yaad salaameey?
Waxaan salaamaa dhammaan ummadda muslimka, siiba Soomaalida meel kastay joogaan, intii taqaanay intaa aqooninba, iyo reerkeyga, hooyaday iyo walaalahay.
Reerkaaga intay joogaan xaggaa?
Reerkeyga laba markii loo qeybiyo, qeybna xaggay joogaan, qeybna intay joogaan.
Qeybna Inta ee waa kuu gashi adle duwa adle daangeesa ahaa. Maasha Allah, Maxamed, Ilaahay macnaa Ilaahay waa weyn yahay. Maasha Allah, aqliga iyo garaadka iyo xikmadda iyo dadaalka Ilaahay ku fahansiine wax inta lagu soo koobi kara ma ahan. Adigana ajar iyo xasanaad adiga iyo inta kula midka ah oo ayagoo in loo kaalmeeyo u baahan haddana wax usii kaalmeeyo hooyo. Macnaha makasooyba ani ilaa hadda ma fahmooyaaye, nasiibkan saan u weyn bini aadam ma kusii kara, Ilaahay lay kusii. Maasha Allah, Allah kusii. Bal Maxamed, dadka aad salaantay dhammaan labada qeybna waa ku maqleen. Maxamed, maxaa kale mase waa degeena? Waa aloo sacbiyo horto. Okay, saddexdaa magac dadku sheeg.
Maasha Allah, Rooda Cabdullaahi Ismaan oo ku magac dheer Ruun Jeeri Cali.
Run Jeeri Cali, abo abo, runey, antee naga soo salaantay?
Maasha Allah, makaa dheeri Sanca.
Wallaahi way iga dheer tahay, wallaahi way iga dheer tahay. Okay.
Meelaha Degmada Kaaraan aan kaa soo salaama, gaar ahaan Argentina deganaa jira, hadda Sancaan soo degna, laakiin soonka Ramadaanka dhexdiisa.
Degaan ahaan laakiin ma iga dheerin. Maasha Allah. Ah, deriskiina min ijaar ma laga helaa? Iska dhaaf. Okay, guri aa leedihiin maa degantihiin? Maasha Allah. Runey, cawada maxaa noogu soo tala gashay?
Ah, abo abo.
Alaalaa loo kala baa.
Waxaa leeyahay Ajakis waa jeclahay, saan waa ani ii karaa jeclaha haddaa dhah ka war caawa.
Iikar luuqa xagga sas kusoo maraa kanaan dhawaa wallaahi. Iikar haddii jeclaatid heeskaaba jeclaatid be. Hay iikar saxe runey sax.
May hees ma jeclaanin, hal geeraan inaan u qaada ugu tala.
Diyaar, laa xawla. Baabigar, dhegtaa fur, ishaa fur, qalbigaa fur, lugtaa fur, socnaag dheer ku gabiyoosaa wallaahi. Hahey sax.
Maasha Allah, inta saadirka uma adigaan kaa socda, suuradii lagu siiyaa wadnahey ku socda sida seemaha roobka subaxii inta saare oo samihii gudaysa anna kugu sabraya. Soo dhawaanihii soo dhawaa sidrigaagii saar nafta lama sarso isoo dibidda yaal bukaan lagama soo sii sheer makaan.
Iikar alaa dhexda dhan ma fahmin, alaa dhexda dhan ma fahmin, alaa dhexda dhan ma fahmin. Iikar alaa dhexda ma fahantay? Ya jaceelaa inta tiri gabarta aa dhega tiri. Okay, runey. Ya salaamey.
Maasha Allah, aad iyo aad waxaan u salaamayaa Cabdulaahi Xirsi Kulmiye.
Iikar waa ku dhamaatay.
Waa isku dira. Cabdullaahi Kulmiyaa salaamiyay. Cabdullaahi, maasha Allah. Yaa kale? Cabdullaahi, yaa kale salaamiyay?
Maasha Allah, waxaa salaama maamadayda aad iyo aad iigu weyn, Xaliima Cali Hiraabe.
Maamada miya? Maama Sharaf, Allahu akbar. Dayba meeqa sanaa koriheysi? Maasha Allah. Yak yak, habarta maa saan u dheer mase adooga waaye?
Labadoodaba.
Ay iikar waa gacan gashi taawo le wallahi, artaawo artaawo waa kuwu goowaya lama dheerdheer waay wallahi. Macal iid saddex, amaana Allah, wallahi ninkii ku aroos mago saddex geed dhexdoodaas ku jira wala ma jiijiya wallahi.
Adee kuu taala.
Allah ya raxman raxiim, amba adoogay ma noola intaas jiraa dhahay Hoosland waa la wada jiraa, meel ka fiican ma jiraa, meel ka fiican ma jiro haa.
Waxaa kaloo salaamaya Yacko, nin la dhahay haddaa si fiican u taqaanin.
Yacko.
Yee.
Kasaa lagu kasaa.
Aad iyo aad u salaama ninkaas. Maalin dhaweytan waxaa maqlaa inuu xanuunsan yahay, Ilaahay caafimaad taama
Waa hadda waa fiican yahay, waa caafimaadi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah.
Maasha Allah.
Okay, adiga.
Gruupka galhe. Leenka.
Awalan assalaamu
Toban saddex sano la jira alaana la dhanyahay, maasha Allah. Socod salaan dadka.
Awalan assalaamu calaykum. Magacaygu waa Ruweyda Cabdullaahi Ismaan, ku magac dheer Amiir Cadeey.
Maasha Allah.
Waxaa halkan ka salaamaya maamada Xaliima Cali Hiraabe iyo
Amiir Cadeey. Maama Xaliima, ilaahay akuu dhaafaya, maasha Allah.
Iyo walaashay aad ku jeclaa Caasha Cabdulaahi, dhammaan kul iyo xaajigeyga Maxamed Cali.
Allo ba'ay Baaba Xaaji, waa ku salaami Baaba Xaaji, maasha Allah. Tan laakiin ninkeed ma salaami hadalka shiixusa umala.
Nima qabo, nima qabo.
Awo iikar waa ku gashi, iikar waa ku gashi, ar iikar waa ku gashi, waa ku gashi wallahi, maasha Allah.
Waxaa qaadayaa heesta Daalis Aada.
Hees ma qaaday? Soco soco soco, naag dheer oo dheelos weligii ma aragteen? Hadda arka, soco sax sax.
Bogagaaga taala baxsanee habeenkii sooma soo baraarugin wadnahayga qabataba. Bogagaaga taala baxsanee habeenkii sooma soo baraarugin oo bogayga qabataba.
Okay, qayaas. Dadka salaan saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Saare Cumar Cartan oo ku magac dheer Shankaroon.
Saara Cumar Cartan oo ku magac dheer Shankaroon, shumacka nuur badane shaambaydaha. Sahro, Sahro, barnaamijka masraxa cawadaa kugu horeysa mahino?
Yes.
Ya?
Haa.
Amali arkooya horta qoftaan leel arkooya, amali arkooya amala ilaahan qabaa wallahi, codkey xataa aliska maqli iska dhaafa. Bal cawada Saaro aa kugu horeysaa?
Cawada igu horeysaa.
Waana soo raacdi tug tug tog soo dhuumateen lo mala dhexda la geliyeen. Okay.
Kuwaan inta la iska
Maxaa cawada aad noogu inta le ma ku aragtay? Ha, maxaa
Ani ilaa Holland aan kuu soo socdo diyaarad.
Saaro Holanay noogu timid, haloo sacbiyo, maasha Allah. Waxaa ka go'need barnaamijka masraxa furan iyadoo oo imaanina inay bixin.
Haa. Waxaan baxaa jimcahan baxaa insha Allah.
Ayadii gabadha. Jimcadan saamaa ku bixin?
Jimcaha maa kale.
Mii tegeysa, mii tegeysa, maasha Allah. Saaro, meeqaa joogtaa hadda?
Hadda 15 beri la jooga.
15 beri leed joogtaa, kabacdi waa jiidahay miya?
Insha Allah.
Wax ma dhiwaayo maadaama aad banoo timid.
Laakiin waa soo noqonaa haddii ilaa idmo. Sanadka dambe.
Weynaada, markii weynaada.
Sanadka dambe.
Maxaa dhow sano dambe, maxaa dhow, waa loo ba'ay wallaahi bilaahi. Maya, waxay sheegaysaa inay meel dheer u socoto. Meel dhow hadday u soco lahayd, isbuuc ka bacdi ama bil ka bacdi waa imaan lahayd. Holland. Maasha Allah. Horta cawada waa lagu arkooyaa. Sahro, maxaa qaadaya cawada?
Laba heesaan qaadaa, mid nimanka lagu rifay iyo
Ee rif rif, wallaahi ana kul rifa wallaahi, maasha Allah. Sahro, bal heeska koowaad, rif rif.
Okay. Xurmo qoys ninaad wada dhisteen oo haddana qaatan xurma xurma xurmakaad qalbiga siisayoo qayma laga waayo, quruxdaada kaad hootiro weli qaraabaysta, boqolaal nin meel kale ka jecel qalanjo loo hooyay, laabtaada adigoo ku qoray ruux isqaba waaye,
Wax nool lagama quustay, naftani qiil ka dhigataaye, qablad ruux ku sugan show ileen male qaneecaade. Qadirow Allahayow adigu qumana iisoo xool, qadirow Raxmaanow adigu qumana iisoo xool.
Maasha Allah. Kan kii rifooga miya? Kii roonaanshaha noo qaad marka.
Kana waxaa u qaadaa in xaajigiigan u qaadaa.
Maasha Allah. Baaba Xaaji. Salaami abo ya Zara adaa leeya dowla wallahi.
Waxaana qaaday wiil aa saaxiib u nool dhaa Cabdi Dejiye. Ha, Cabdi Dejiye waxaa la dhashay guriga Garyare. Xasuusahanigu lamaan xisaha aniga ba'ayn, xubbiga maankayga yaal, xaraaradan ku qabiyo xadhaafinaan ku jeclahay, miyaad xubbiyow og tahay? Markay ku arkaan xibnuhu intay wada xaadiraan, ayagoon xarakaba samayn, xaggaaga intay dhugtaan inay duca kugu xusaan, xabiibi miyaad og tahay? Xaraaradan ku qabiyo xadhaafinaan ku jeclahay, miyaad xubbiyow og tahay?
Maasha Allah. Waraa nin haddii loo heesay saan loo hees, haddii kale ka hamansado wallaahi bile ikar waa loo bobobsiile. Saaro yaa salaamay.
Waxaa salaamaa hooyaday macaan Daawo Axmed Xaashi.
Intay joogtaa?
Holland.
Holanda.
Walaalahay dhan.
Intay joogaan?
Holland.
Holland.
Qofna waxaa salaama odageyga.
Intaas jooga?
Holland.
Ii karo ani adle ma xamar sur bari wa daw iyo Cabdullaahi.
Waxaa Salaam.
Aye.
Waxaan kaloo salaamaa labadeeda wiil, midna Holland uu jooga, midna Soomaaliya joogaa.
Mid Holland joogaa, midna Soomaaliya. Kan Soomaaliya jooga hadda ma waday?
May, may, may. Meeshiisu baashaala.
Baashaalo. Ah, lamada dhinac kan lamada dhinac bina xaggana wadanka, intana mininka.
Minankey waa.
Mase intaa wadanka eh, xaggaa mininka eh?
Halkan wadankey waa, xagga minankeyga.
Maya. Xagga gurigaa waaye, inta xaafadaa waaye.
Marka hooyaday macaana aad u salaamaa Daaba Axmed iyo walaalahay oo dhan.
Maasha Allah.
Waa salaamaa. Waxaa kaloo si gaar ugu mahad celina oo barnaamijkan iga caawiyey Axmed Cabdisalaan, weriye waa garanaysaa maleyna.
Waa kaas abo abo.
Waxaa kaloo
Waatana waatana. Axmed Cabdisalaan ah wariye oo waxa waaye oo Galmudug mayno.
Waxaan kaloo Ya.
Maasha Allah, waa wariyaha khaaska ee
madaxweynaha.
Madaxweyne Xaf abo, I love you. Waa tasaaro, maasha Allah, waajibkeyga waa gutay.
Waxaa kaloo si u salaama adeerkay macaane oo inta jooga, Cabdiraxmaan, xaasiskiisa dhan.
Ii karaan umaleeya adeerkeyna dhows.
May, may, dhammaan asxaabtayda reer Holland si qaasa u salaamaa.
Wadaade,
Insha Allah waa idiin soo noqonayaa dee.
Maasha Ilaahay sama kugu keeno.
Insha Insha Allah.
Maasha Allah. Aan u duceeyana waa noo soo naqeeyay Ilaahay idinkiisa.
Adigana waa ku salaama Ajax.
Maasha Allah, ana waan kaa qaaday walaashay macaan, maasha Allah. Haya gabdhaheena aan dejino, aan u sacbino. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله
Horta awal mara intee naga soo salaantay?
America.
America.
Aha.
Gaar ahaan?
Nashville, Tennessee.
Ya?
Nashville, Tennessee.
Meshel, Tennessee.
Nashville.
Lesbi miya? Adiga agtiisa waa kasaa. Okay, maasha Allah. Haloo sacbiyo horta ninkan waa nin Soomaaliyeed oo Maraykanka nooga imaaday. Intuusan imaanin soo xagga jooga is dhihi jiray horta Ajakis aan rabaa inaan arka soo nool. Maasha Allah. Waxaa soo gudbiyey saaxiibkiisa Karaama. Karaama, hal mar masraxa imaw. Karaama, soo istaag. Karaama ninkan waddanka ku soo dhoweeyey soo imaanin ah waxaa liidhahay usheegas dhahay Ajakis waa usoo socdaa, masrax waa usoo socdaa. Horta waxaa la rabaa markaa imahays biniya waddankaaga inaad soo niyeysatid iyo inaad masraxa usoo socotid, sax mayno? Waa soo degi ninkan aroos camal soo degi markiis imaahayi. Marka meeqa beriyaa joogtaa? U sheeg dadkan.
4 beri.
4 beri las joogaa usoo dhan. Jadiid waay inta jadiid inta cusub. Marka maasha Allah, magacaa ma sheegta? Saddexdaa magaca sheeg.
Cabdiwaaxid Magano Mudey.
Cabdiwaaxid Madano Mudey, maasha Allah. Cabdiwaaxid, meeqa sana waddanka ugu dambeysay?
26 sano.
Macbuud al arliyo halihin jiro waayed, halihin jiro, halihin jiro waayed. Markii lii dhaleeyas baxay 26 sano waddanka maka maqneed, maasha Allah. Okay, Ilaahay maadaama hadda waddankaaga isku keeni oo Ilaahay kusoo aruuriyey ehelkaaga iyo qaraabadaada kulli waa aragtino wixii inta ku joogo. Waa sasalaanti. Okay, cawada masraxaad fuushaa maho? Maxaad noo haysaa cawada maadaama adiga aad muddo badan soo daawatay? Cawada adaa lagu daawahooyaa, maxaa noo haysaa? Asaxe adaa sheeko wax walbo.
Wax maxay laakiin sheeg imankan amaaday inta oo aan qabtay ay qabsatay sheegaa.
Hay, sheeg tan inta kugu qabsatayaan barabnaa bonka haa.
Markii alboog la ii keenay guriga la igey ahayd.
Hay.
Mar oo qabaystii oo hal dhayna keen xafad abaledka soo wareegana leedahay macna magaalada.
Beledkan kusoo tusayna haa.
Marka waxaa soo qaatay baasaboorka iyo ID-ga dhan soo qaatay.
Waan caysi wallahi.
Ninka waxay dhahay ma soo qaatay dhahay waan la ili warsa ma marsayo ma ay dhig meesha. Ma aaminin oo soo qaatay la soo bay.
Wallahi been ma ah. Waxaan isleeyahay waddamadaas Carabta iyo meelahaas nastagiyo Soomaaliya hooya iyo oo baasaboor la weyd inta baasaboor ma lagu weydiiyay abo. Cawada laamigaasaa jiifiyey haddii tiknika jig kusii samayne cid baabuur oo baasaboorka weydiiyeys male. Ilaahay ka cabso. Maasha Allah, ninkan waa waxaa macnaha hadda waxaan dareemaynaa waddanka in dhowr sano ka hor ugu dambeysay 26 sano alihin jira waay ma dhawa. Waa kanahay waa maseer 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 af Soomaaliga xataa waa kasoo dhumi maalintii lii dhaleysay talaadaas malaa waa joogi, waa kanaa, waa joogi ninkii soo banaan bixiyey, waa kanaa, waa isoo banaan bixiyey. Yaa waay may camoola maata awowgaygaa jira aniga ii kariyaa keenimi ninkan yaa soo bari Cabdullahi Xirsiyaa soo barye makas. Maasha Allah. Okay, cawada maxaa noo macnaha sheekadaas iyo maxaa kalaad sheegaysaa?
Taas le wadaa.
Okay, Soomaalida xagga joogto maxaad leedahay marka? Maadaama adi waddankaa imaaday, masraxa imaaday, lagu soo dhaweeyey, maasha Allah oo
Horta shan qof aa ka ammaanay. Kenya soo marnay wata Kenya waxaa la dhahay ada bax soo baroobay Muqdisho tag naftiiba aa kusoo dhigan.
Afarta kale Kenya dhufees may ugu jiraan wallahi Kenya ma inta ka fiican abo.
Waxaa la dhahay Bax soo baroobay dhahay meesha Muqdisho naftaa nacadi gowra soo baroobay dhahay.
abo. Haye. Waa kanaya hadda iika ami arkin laakiin hadda aan waa aragti mayno maka nasiib badantiido waddankaagaa joogta, magaaladaada joogta, baasaboораad soo qaadatay, wax baasaboorku weydii waa arag waa waaysi mayno. Maasha Allah, green cardkii kulli ha kii taksiga lagu wadaay wax iska soo tagi ma laha, kulli waa watay, maasha Allah. Marka nin walbo waddankaa wax kuu dhaama ma leh. Adiga waddankaaga waay kan baasaboora lagaaga baahneen, waxaan lagaaga baahneen, ID card lagaa rabin, oota kaaraa lagaa rabin. Waddankaaga intaa ugu talagashayaad joogi kartaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka Maraykanka jooga maxaad macnaha ugu baaqiyay marka oo fikirka hadda aad sheegaysid afarta Kenya oo dhufeeska ka dhigatay camal kuwa qabaan, maxaad leedahay? Waxa iiga ay cabsiisiska ay ku cabsiisihaayeen, waxa iiga ay ku sheegayeen iyo waxaa aragtay, bal u sheeg.
May, wax ma jiro, inta wax ma arkin si oo amaada ilaa hadda waa wareegaa.
Maasha Allah.
Markaa joogina ma wareegayaa dhahay, guri la jooga.
Ah, markii koo oo soo baxaysa.
Ah, markii joogaya ma wareegaya, manan la jiraa ilaa muddo tankii dhammaa guri la joogaa dhahay hadda, laakiin si oo amaada ilaa hadda ma fadhiistaba.
Haa.
Meel kastaas ku wareegaa.
Wax intee u socotaa ku dhahay ma aragti?
Maya, maya.
Wax naqa ku dhahay ma aragti?
Qof ilaa hadda dhan ba ma arkin.
Wax kaali ku dhahay ma aragti? Maasha Allah, Cabdiwaaxid, maasha Allah, xagga markii tagtid na soo xasuuso baabi'i kar waa ujeeda. Thank you very much. Cabdiwaaxid.
Dadka kusoo salaamay adeerkey oo kaash kusoo salaamay iyo Iyo abtigey oo Maxamed Aadan Cali la dhahaa iyo saaxiibkey Daadir Nuur nin la dhahay iyo Cabdiraxmaan mid oo la dhahay ee kusoo salaamay insha Allah.
Aniga moo?
Dad badan ayaa salaami lahaa, waxay kuwa ii gooyeen.
Dhib dhib, maasha Allah. Cabdiwaaxid iyo saaxiibkiisa Karaama andajina, maasha Allah. Okay, saddexdaa magac dadku sheeg.
Magacayga waa Bishaare Cabdulaahi Axmed.
Bishaaro Cabdulaahi Axmed, cawadaa kugu horeysaa mayno?
In badan.
Ah, jareeskaagan ka fahmooyaa. Bishaaro, cawada maxaa noogu soo talagashay? Anoo warka kugu badinin, adoo jarahaysidaa heesi kartaa, caadi waaye, waxba ma dhiwaayo, buraan buraa jiro wax aye.
Jacaylkani galay gilgilay wadnaha waygu, jacaylkani galay gilgilay wadnaha waygu gaaxayo, waygu gaaxayo, hurdo kama gamce, aisgaraalanoho gesigan janto, sidaan kugu go'ay goonigu noqo, waxaan gurooho goni ku abaaha gacanta ku hayaa, aan isguursan, aan isguursan, gacaliye gudo, gacaliye gudo.
Maasha Allah, astafurlah alcadiim. Hees maasha Allah maldho, astafurlah alcadiim. Waa ka baxsatay, waa ka baxsatay afkaa lelefo alagu qabto, waxaa yeelaysaa yaa salaamay hal ilamo hadda magaro hadda waa khili arkaa yaa salaamay.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa si qaas ah u salaamayaa hooyaday Mari Muxudiin Cali, aabbahay Cabdulaahi Axmed, dhammaan reer Haare waxaa salaamayaa.
Haye, yaa kale?
Iyo dhammaan intii daawanayso.
Inta daawooso, inta fiiriyooso. Okay, ha.
Ajakisna waa salaamaya, Baaba Abikar.
Maasha Allah, ha.
Jaajuumuna sidoo kale.
Okay, aan sabootino, aan dajino walaashay. Okay, abuu dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waan idin salaamay horta dhammaan ummadda meesha fadhida.
Si ka waxyar Durug.
Waxay microphone usiko maya usiko microphone usiko ana qanin. Okay, soco.
Okay, waxaan salaamay dhammaan ummadda meesha fadhida iyo Soomaali weyn say u dhan tahayba. Magacaygu waa Axmed Maxamed Kooshin oo ku magac dheer Nasab Kooshin. Waxaan ka imid Jigjigan, ani ka imid maslax.
Op op op, ala sacbiyo Jigjiga awoodtada fanoo waa degan, ala sacbiyo eer Jigjiga. Okay, maasha Allah. Goormaa waddanka ah Soomaaliya inta la Jigjiga Soomaaliya ma Xamar Muqdisho shama imaadey?
Hadda ilaa 6 biloodan joogaa meel.
6 bilood. Aywa, miirsati baab, wallahi billahi, maasha Allah. Bal masraxa laakiin cawadaa kugu horeysaa mayno?
May, habeenkii Jumcadii kalaa imid.
Ha, sax. Okay, ma soo korin daawadaa ahayd, laakiin jimcaha la daawadaa tahay.
Sax.
Abbo, maxaa cawada adduunka maxaad ugu tala gashay cawada kaligayna xataa ma anaka macal adduunka maxaad noogu tala gashay?
Ani waxaan rabaa hadda inaan gabay kasoo jeediyo meeshan ilaa laba gabay ama hal aad mid ah.
Gabay. Gaway miya?
Ah.
Ha, soco.
Okay, bismillahi rahmaani raxiim. Hal abuur waa la hibeeyey haddaan ku hasaawo, hawraarta beerkay hogmaaye haddaan hana qaado, hormuudka maanso yahanada halalaan soo qabto, halkusan gumarinayay hadraaw daliishado, hubaal weeye suugaan ina hubkoo kala tee, waxaan obiyuhu burburin karin ayay hafsiisaay, halgantaangiyaalow galiyo miigaga hawadaas, waxaan hudubiyo qorikoolin baa lagu hantaay. Caawa aan ku halgamo waa kaan hoyaalin jire, balaan hawleeyo sidii dabaylhaadka ka dheereeyo, aan ku hafleeyey gabaygan aan ka higaadjaheenka, hoosaanu dhaadhaco dantiyo hadafka mayga, hoosaanu dhaadhaco dantiyo hadafka maagaygaas, hilbaha jidhkaygana amaansay balaan hooyada guro, bal hadalla duur xuloo dacwada aan kugu habsiiyo, Soomaalidan habaabtay balaan waayaheed hoos dhigo, balaan taariikhdoodii hore soo hubaal shacaawe oo aan waayaheedii tagay waraaq ka horshe. Soomaaliya hal bay ahaan jirtay haliyo isku duubane, hadafkeed mid buu ahaan jiray hawadaa sarraysee, dhalinayganoo garaadiyo hormuddo odayaal, halgama Axmed Gurey iyo haliyey lahaayeen, hooya Xawataa ka bilan iyo hortay lahaayeen, haldoorkii regatiidkiyo haldhaabaa jiree, daraawiishan qarkoo kaliya ragalacyaa jiree, Siyaad Barohilo canaa iyo ciidan halalaaya, rag cadowgu kaan fariiriyo rag cadowgu kaan fariiriyo hanad yaa joogay, waa kay halgameen in badanay hoggalsheen Iglaane, Talyaani waa kay hodeenay halowda jareene, waa kay hanteen cirka hawadaas calan hoganayey, dowlad himilo waa fiyeeliyaha qabtir Soomaaliyeed, hadadulo dayactirwadii hoggaan bay dhiseen, intii horumartoodii dhaafeen bay hodan sheen qaar kale, Afrikadii hurday waa kuwii heerarka gaarsiiyey, waa iyagii heer Afrikadii hurday waa iyagii heerarka gaarsiiyey, halgankii xornimada Afrika ay hormuud noqdeene, waa iyagii heer Afrikaanimo qaar ugu hiilshee, hubdad iyo maalba waa iyagii garab harqinayey, waa kaanu heesineen kacay huruday dhahayne, ha yeeshee dunidan kicina hoobaanti gaadhee, inagii ugu horreynay. Haddaba maxaa hoosna galshay? Maxaa haatan keenay inuu sii kala habaabnaa? Maxaa hamiga dunida gaadho hodan inoo diida? Maxaa inaan hanada yeelano hoq inoo diidaya? Inaan hal qura noqono maxaa naga huleelaya? Hanfiga baas bulshay maxaana ursiinaya? Shabeelle, Hiiraan, Bohoodliyo sidii Afmadow, Hargeysiya maxaa kala qaybiyey hubyadii barigaas, Jubbada Hoose, Baardheere iyo Burcadii habbooneed, hareeraha Nugaal, Bakool iyo haradii Gaalkacyo, maxaa halkay Baydhaba ku taalla heel gaar ah ka dhigay? Waa hawraar su'aalintaasi hobay kalaan hoorin, hadallo on layskuma tixiyo, waxaan habaysnayne hubanu xulaan lahayn iyo xaab lama higaadshe, gabay lama hawadiye waa la habsan tiriyaaye, waa haliyey Nasabkooshin iyo halawuurkiisiiye, hooyaday macaanafkeediiyo waa hawraar Soomaali oo jise kaloo micno weyn balhoosaan ka fiirsha, hal magac quroo Soomaaliyan horraantii lahayne, dunida waxaan ugu horreynay waa habsankii israacee, hal calanoo celiya xidigaa hadeerna dhex yaale, maanta waa sahal iyo laba, maanta waa sahal iyo labo, heel kastaba mid gaare, qabiil hebel kastaaba intii dhulka kaga habboonayd ayuu gaaru heel suntu ugu hadaaqay dowlade. Haatan waa inoo yaab agah iyo ambad habeenaade, 40 noqonay kala habaabo ishareer maraaye, 80 calanoo huruuda caawa hurgufanaaye, midnimadii halaagsantoo dadkii kala howleyneene, halowdaya Soomaaliya maxaa hadkeedin codsiiyey? Maxaa waawirka beenaad hankiini ka dhigay? Muxuu hungurigan qabiilaysigu bal idin hagaajaa? Maxaa idin huwiye qiiqiye qabyaaladahan baas? Maxaa idin huwiye qiiqiye qabyaaladahan baas? Qaran inaad halaagtaan ood halaysaan maahane, maxaa idinka hor joogsanaya bal inaad halgantaan oo dowlad hagaagsan iyo habsami yeelataan? Maxaa qowmiyadiina halkaas oo kala hayaamsha? Ma kala luuqad hadal duwan yihiin? Kala diin bay haystaan? Miyaan lagu hadal Soomaal afkanagii hooyaad? Miyaynaan hodanay Islaam hayn, diinteennu hagaagsanayn? Dacalka adeegtaba halbaynu nahay heedha Soomaalaay, se qabyaalad baynu huruuftoo dadkeenni heertaye. Maqla tudacyadan hoose balan caawa ka hasaawe. Qabyaaladii waa hir madow iyo haan duleeshee, waa hakisada horumarqan iyo halaaga danguude, waxay hara kulaashiyo waxay ulsa mooyaane, waxay balaayaho kusaydhiya waxay hafta mooyaane, waxay hogagelisa maahane malaha hoos qabowe, waa habsaam iyo ciilal daran halaagii soojine, hanfi daran kulayl baas weeye hilbahaaga jeexe, hoqay carbaldaya Soomaaliya halkaan caawa naalo, bal dib horihii 80kii horumarkii aan gaarnay, halkii dowladdeena soo dhigtay hoosday hadde.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaa salaamaysaa hal iyo labo? Ha, maya, ninkan waa ii dambeeya soo cabsooya. Ha, okay, sug marka. Cad inti maaho dhibkeygana waa iska imaa. Okay, ay soo raacin. Abow, ad salaan dadka saddexdaa magac ugan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga Xuseen Dalmar Xuseen.
Xuseen Dalmar Xuseen, adna intee naga soo salaamtay?
Reer Yaaqshiid ahaan.
Hehehehe, Yaaqshiid, maasha Allah, walkasaa Xuseen, barnaamijka aad nacwadaa kugu horeysaa mahino?
May, markii afraad imaanayo.
Afraad inta mase imaade?
May, caawa igu horeyso.
Kala reebta ama soo kortay?
May.
Cawada la daawadaa tahay. Xuseen, saaxiibkaa waa arkaysay geeraar waxaa siriisiis usid u dheeryahay u dheer. Adna maxaa noo haysaa, Xuseen?
Ani abwaami horta geeraar ma tirinayay, laakiin waxaa rabaa wax yar oo hees inaan iska soo jeediyo.
Ah, iska soo gooy sa.
Music ma ahaya. Baryaba arrin bayga siiya, suniyo oon baan qabaa, sirtaydiiba beryahan samada lagu maalayaa, waxbad yar saluugsantee si fiican wax iigu sheeg, haddii kale yaan sinaba sheekada laynaga saarayn, malaha walagu sitaa, suldaarada hayga rogin, saftiyo ilagaad warmaha, aaminay seexo ha kicin, adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacnayd, adigoon cidna ila simayn, wataad boga igu sii daye. Safkii ku xidhina wadnaha suleeqay maxaa xanibay, taladii aan wada saxniyo maxaa samirkii ku dhacay, malaha walagu sitaa, suldaarada hayga rogin, saftiyo ilagaad warmaha, amiinay seexo ha kicin.
Afkaaga mo saddex biyaani iyo rooti awuukee isku dhex jira lagu qabto. Horta codkaaga cod fiican waaye, haddana deganaanta a u qaadaysi aboo gabartii duqaadid horley ka hurde, inay karoorta iska dhaaf iyo inay xanaagta iyo hees laba waaye, koona waa lagu hurdaa, koona waa lagu soo baabaawaa mayno. Kankii hurdada kumarsaan camal isu qaaday waa deji heesta dhan. Waa ku hambalyahaynaa. Hal iyo labo yaa salaamay, kabacdi abowga walaalka kusoo wareeji. Cunug yar saan u dheer inkaar mayno saacdi, maasha Allah, 13 sana camal el jiraa, 13 kale fiilayaalka dhan waa gogo'aayaan. Aniga camal markiin 26 gaaro wax yar meelaha camala imaha koof kale isku ajmee 30 alhaas camal waaye, ii kar 90 al jira halaa mal dhaafooyo. Okay, sac saddex hal iyo yaa salaamee.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad salaamantihiin inta muuqayga maqalkayga taqaano. Waxaan si khaas u salaamayaa hooyaday macaan iyo ayeeyaday, walaalahay, dhammaan familigayga meel walbay daafaha caalamka joogaan.
Sax.
Asxaabteyda ma kala reebayo, dhammaan waan salaamayaa inta muuqayga maqalkayga taqaano.
Okay, abo Altamodo isgey, yaa salaamey Altamodo intii xagga biya ka salaamey.
Xagga iyo intaba waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha say u dhantahay meel kastoo ay joogaanba.
Ii kar ku jiraayo ani.
Yes.
Ah, unaga af Soomaaliga ku warmunaya maan jiraa kulli jamaca siri, maasha Allah. Okay, yaa kala salaamey?
Waxaan salaamayaa waalidkii hadday xaggan joogaan iyo adug dhan walbay joogaanba, waalidkii dhammaan waan wada salaamayaa.
Hooyo waxaa kulli Maasha Allah.
intaas ah. Qolof.
Alxamdulilah, waa ku arkayaan, waa ku maqlayaan intii nool, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bal abuu iyo lamadan aan dejino.
Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka hore laba magacaan qabaa aniga. Kii hooyo ay bixisay waa Maxamed Daawuud Ibraahim, laakiin mid kale oo la yidhaahda Abwaan Xordile Baakoy Tegle.
Abwaan
Xordile Baakoy Tegle ayaa la yidhahdaa.
Maana Allah.
Ya.
Magac fiican, magaca waa fiican yahay magaca, laakiin waa Okay, abwaane, masrax cawada ma ku goraysaa?
Kaligayla iskale. Caawa ay ugu horeysaa.
Okay, abwaane, waxaan kaa codsanaa bal cawada waxaad noo haysid inaad noo soo desid, adigana inaad ku xigsatid, adigana inaad ku xigsatid. Maxaa noo haysiin iyo waa ka weyn tihiin, abwaanaad tihiin. Bal qof walba wuxuu haayo hal iyo labo masraxa furan kusoo dhawaada.
Waa ku dhownahay. Anigu waxaan hayaa horta markii hore waxaan ka imid meel la yidhahda Dhadhaab. Muddo 5 bilood ahaan joogay. Qisi yaroo Dhadhaab igu qabsatay ayaan rabaa inaan idin sheego wax yar. Yah, waxaan ka sameeyey waa hees yaroo xamiri ah dhanka Banaadiriga. Gurigeyga ma jooge, gobolkii garanaaye, gaariyaan ku imaado godoonaan ku jiraa. Gaaris gaari mahay gaalshir alla galaa, gadaal loo noqon maa gumacaa ka dhacaa. Gaaris gaari mahay gaalshir alla galaa, gadaal loo noqon maa gumacaa ka dhacaa. Gaajo gaajo ku gaar guri ii gogolaan gooyaraan hugudaay. Gurigayga gubto bambababam, gacalkay dhimiye bambababam, riyaano gurmanaay. Gurigayga gubto bambababam, gacalkay dhimiye. Gurigayga gubto gacalkay dhimiye, aryaano gurmanaay, aryaano gurmanaay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Ilaa qofka ninkii meesha ku keenay uu taga lama dhaqaaqaysi. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siyaad Qaasim Faarax baa la yidhaahdaa. Gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Haddii aan horay u galo barnaamijka, haddii aan horay u gudagalo, waxaad maqlaysay ilaa caawa wax badan baan arkaynay. Dad dibadda ka yimid baa la arkayey, dad kale oo gobol meelo badan ka kala yimid baa la arkayay. Kilifayf baa laga yimid, xaggaas waa laga yimid, meel kasta waxaa laleeyahay waa laga yimid, maslaxa furan waa la yimid. Haddaan barnaamijka hore u gudagalo, dhaantadii oo aad arkaysaan sida haddii aan la idmo raggii uu labisan yahay oo qorshaheedii rag ninkan waad dareemaysaan. Waa haddaad halkan aragtaan dhaantadii waad imaanaysaa. Anigu wixii kale qorshahayga qaybteeda waa ka qaadanayaa. Gobolkii Banaadir beeleec sameeya ma bildhaalaatay baa tahay baarcaday. Gobolkii Banaadir beeleec sameeya ma bildhaalaatay baa tahay baarcaday. Bahda Soomaalidii iyo boqortooyaa tahaya, biyo dahab la moodyay ma baareeday xaalay. Bahda Soomaalidii iyo boqortooyaa tahaya, biyo dahab la moodyay ma baareeday xaalay. Baalashiyo indhaha ilma kama baxdo, beerka iyo bogeygaad ku beeran tahay. Baalashiyo indhaha ilma kama baxdo, beerka iyo bogeygaad ku beeran tahay. Bishimaha afkiyo bashar quruxulehay, nafku baratay baa ku basaasan waali.
Shimaha afkii iyo bashar qoro xulehay inaafku baaraatay baa ku basaasan waali. Soomaalidii boqortooyaa tahay biyo dahab la moodya ima baareeday xaal. Bulsha nabada ku bariisatiyo beerta raaxadan bariyo joogayna. Bulsha barisamaad ku bariisatiyo beerta raaxadan bariyo joogayna. Baalidii jowharo roobku buuxiye iyo baalad weynayaa buula layrkaaga reeda. Baalidii jowharo roobku buuxiye iyo baalad weynayaa buula layrkaaga reeda. Barkhadiyo aroos loo banaaha bixiya buulaxaha wayaa balwa kooga tooma. Barkhadiyo aroos loo banaaha bixiya buulaxaha wayaa balwa kooga tooma. Heshimaha afki iyo bashar qurux lehay nafku baratayba ku basahaasan waale. Heshimaha afkii iyo bashar qurux lehay nafku baratayba ku basahaasan waale. Waxaa weeye waa mahadsan.
Abo, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Doctor, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu awalan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Magacayga saddexaan waxaa la yidhaha Igu Qaado, Igu Qabo, Iga Quuso.
Igu qaado.
Igu Qaado, Igu Qabo, Iga Quuso.
Hahey.
Marka magacayga haddaan sheego waa Shabeel Axmed Macalin.
Shabeel Axmed Macalin.
Oo ka yimid waddanka South Africa.
South Africa, aloo sacbiyo, Cape Town.
Mar kastana jeclaa inuu meeshaan soo istaago.
Aad iyo aad.
Caawa waxaan kusoo talagalay laba qeybood.
Haye.
Qaybta koowaad waa sheekooyin codod badan aan ku hadlaayo.
Kow.
Qaybta labaadna waxa waaye waxaan u baahanaa afar qof oo miisaan loo culus.
Se ma ku shaqeeyayaan? Shaqa shaqa heshe, minna loo dhisooyaa, minna loo dhisooyaa.
Marka afarta qof waxaan sameyn doonaa ayaka arki doono. Aniga waan seexanayaa. Afartooda qof waa isgarab qabsanayaan, caloosheeday ku istaagayaan.
Macbuudo markhaati ka ahaada.
Marka dadka waxay dhahaan dadka jiimka qaada caadi ma ahan, laakiin waxaa caawa arkaysiin dadka caloosha leh in caadi ahayn.
Koree day. Jajumo ninkii isba riixooyaa be, ninkii kori lahaa is riixooyaa. Laba laba maa, laba laba caadi waa. Saa aywa, sug sug sug. Jajumo, Jajumo, caqliga ha shaqeeyo. Laba iyo laba, laba iyo laba sameeya bes. Haye, labadiina kora, gacmaha isqabsada horto, idinka is iskada. Labo, saddex. Daawadayaal iyo fiirsadayaal, waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambaysay uguna quruxda badneed ee tartanka ukunta. Wakhtiyadan oo kale waxaa ku tartama laba dhalinyaro oo ka kala socda 17-ka degmo ee Magaalada Muqdisho degmooyinkaas degmooyin ka mid ah labadii degmo nasiibkood noqoto. Bal cabadana waa arkaynaa labadan degmo na ag fadhiso, degmo mana ag fadhiso, laakiin degaankiyaana ag fadhiyo dadkii degay ama deganaay. Dadka salaan, kaamiradaas fiiri, saddexdaa magacana sheeg.
Waa idin salaamay asxaabta meesha ku wada sugan. Magacaygu waa Xasan Isxaaq Hiloole oo ku magac dheer Qanciyo Loof.
Qanciyo Loof mi Qanciyo ukuna naqiyey Qanciyo Loof. Barnaamijkan mooska ama barnaamijka ukunta cid kugu khasboys malamaho?
Maya.
Caadiyaa u gashi?
Si fiican.
Degmadee ka soo jeedaa marka?
Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Degmada Wadajir, gobolka Banaadir. Bo adigana waxaa leedahay kaamiradan salaan dadka, saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Magacayga waa Xasan Nuur Xuseen Xasan Aabaska.
Xasan Abaska.
Yes.
Bababababa, ilaa madaxa kaasi Abaska waay. Okay. Xadan Xasan, madaxaaga waa loo baahan yahay. Waa markii mariska intaa laga bilaabaa.
Waa heshiinay.
Laakiin ha waa adhow manoo fure.
Waa ii caddeeye.
Waa laga caddeeyaa.
Adi maa, laakiin jajumo
Maya, jajumo waaye. Barnaamijkan ukunta okay ku tahay mayno?
Yes.
Wada Jir iyo Kaaraan, waa Wada Jir iyo Kaaraan.
Kaaraan.
Okay, baktiyaa nasiibaan sameynaa. Baktiyaa nasiibka markaan sameeya kadib, qaabka ukunta loo jebiyaan idin baraa. Gacantaada xoog ma ahaya, xoog haddaa naqatid intay imaanaysaa, intay imaahey ama kaamiradaasaa aadey. Xoog xoog oo dabaalnimana ma la rabo, tartiib oo waxana ma la rabo, dhush le waay bas sugo. Laakiin degmada Kaaraan ayaa bilaaweysa ukunta. Inanka ka socday Abaska, laba Abaska, saddex. Aloo sacbiyo Abaska Kaaraan. Waxaad ku guulaystay $10. Kaaraan saacaddan door xataa ma soo jeeda, ukuma laga helay cunguraa, cunug yaraa taaye, adaa koroosaye. Okay, haddana waa degmada Wadajir wiilkii ka socday. Kow, labo, saddex. Heer Wada Jir, ninkaa ma taqaaniin? Hayey, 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 hayey. Aabbaska Kaaraan ayaa ukuntii wata. Kow, aabbaska labo, aabbaska saddex. Ronaldino, Ronaldinada kamari, Ronaldinada. Aabbaska inta fiiri. Heer Kaaraan, ninkaa ma taqaaniin? Hayey, hayey, hayey. Aabbaska oo waraaw dadoo naqdi waaye. Aadaa la aada. Okay, kow, labo, saddex. Aloo sacbiyo, sacbiyo. Degmada Jir, aloo sacbiyo.
Degmada Wada Jir saacaddaan doora majeeda ukunna male. Cun mininka ilaaha oge cun abo cun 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 cunug yaraa tahay waa koroosaa cun. Okay. Aabaska kow, aabaska lama, aabaska saddex. Alloo ba'ay aabaska alloo sacbiyo. Madaxiisa uu hiliyoya aabaska cawada alloo sacbiyo. Aabas geliya geli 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 geli. Jing ah kir afka ma afka gudihiis cajiin miya afka gudihiis maan kaa marayn unug cun cun abo yaa ukuna cun la dhawaa wallahi waa jaca orya wallahi billahi universal wallahi ilmaha waa jeceshiin. Aabas bobsiye afka geliyo horta markaas qabaa. Wada jir kow, wada jir laba, wada jir saddex. Bas aad burunkeer maa kuu furnaa jiri sug bes dhaaf. Aabbaska kow, aabbaska labo, aabbaska soc, aabbaska aloo sacbiyo, aabbaska awoodtadiisa u soo duceysiya umalaa cawada. Absolutely inta waaye universal alaga kasaakan waa gadaya miya markaa qaadad walaahi walaahi waa mininkaan ku cunaa yaa jeedaa saacadan gaaraan taasi ma jeedo berileed u socotaa adba beriyad u socotaa. Aha wada jir, wada jir kow, wada jir labo, wada jir saddex. Wada jiray nabadgala allahayo allahayo. Wada jiray wejiga keen jaajuumoa kumariha jaajuumoa anaa wallaahi hal cawaani adi tarta hal sameynaa wejigiisa qurxaas ajiri cajiinka kumariha. Okay bobsi 3 kiilo hiliwaad cuntay ninkaad la jiifatidood hal mar aariya ku desid. Laa ilaaha ila Allah. Cawada guriga ma lagu nool abo. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, barnaamijka cawada intaan ayuu hee.